Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Isniin, Talaada ay soo galayso, milaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caaw waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay heshiiska Maraykanka iyo Turkiga ee dowladda Turkiga ay ku helayso diyaaradaha dagaalka F waa nuuc ka mid a diyaaradaha ugu casrisan kuwa dagaalka waqti dheer Erdogan doondoonayay. Waxaan ku hayaa booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku degayo magaalada Ankara dalka Turkiga, iyo Netanyahu oo ka hadlay xiisada isaga iyo Trump u dhexaysa iyo khilaafka labada dhinac. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadii ahayd in Iiraan uu ka tirtirayo qariirada adduunka, taas oo ay Iiraan hore uga carootay, sheegtayna haddii la soo celiyay hanjabaadaha noocaas oo kale ah inay baaba'ayaan dhammaan heshiisyadii is-afgaradka ay la galeen Maraykanka. Waxaan ku hayaa caawa oo xiisada mar kale meel sare marayso, Iiraan oo sheegtay in tallaabo adag oo ka dhan ah Israa'iil ay qaadayso weerarada ay ku socota dadka reer Lubnaan si looga jawaabo. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah: caawa jigabax iyo fadeexo weyn ayaa dunida taagan. Trump waxa uu qirtay in uu soo faragashtay ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee ka socda dalalka Waqooyiga America, koobka adduunka, ciyaartii u dhexaysay Bosnia iyo Herzegovina iyo Maraykanka ee ciyaartooygii Maraykanka la siiyey kaarka cas. Trump waxa uu qirtay inuu soo faragashtay oo uu la xiriiray madaxweynaha FIFA, laakiin adduunka ceeb weyn baa taagan caawa. Waa layskaga daba yimid kaarkii iyo xanibaadii laga qaaday ciyaaryahankii reer Maraykan. Waxaan idiin hayaa Trump oo qiranaya inuu soo faragashtay iyo yaab taagan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Axmedinajaad oo hore loo sheegay in uu qayb ka ahaa koox Israa'iil iyo Maraykan ay doonayeen inay ku wareejiyaan talada dalka Iiraan. Hadda sheekadii way beenooday. Waxaa laleeyahay Axmedinajaad waa laga been sheegay. Israa'iil waxay rabtay inay disho, waxay rabtay inuu inkiruu bannaan ku soo baxo, kadibna ay halkaa ku qaarijiso. Horey ayaana loo dhaawacay. Waxaan caawa idiin hayaa maanta in lagu arkay aaska hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei, aaskiisa Axmedinajaad oo ka qaybgalaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamij. Wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa khiray in uu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Trump. Waxa uuna sheegay Netanyahu khilaafka isaga iyo Trump u dhexeeya inuu yahay khilaaf laba saaxiibbaa u dhexeeya. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira waxyaabo badan oo aynu ka midaysannahay, laakiin waxaa jira kala duwanaansho dhinaca aragtida ah." Waxa uu sheegay: "Waxaan ku dadaali doonaa kulan ka dhici doona isbuuca soo socda aniga iyo Trump in kala duwanaanshaha aynu meesha ka saarno." Israa'iil waxay isku dayaysaa inay aada u soo dhawaysato Trump, khilaafka Netanyahu iyo Trumpna meesha laga saaro, laakiin Maraykanka oo doonayo in xiisada Bariga Dhexe ee qabowdo, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo, Hormuusna ay furnaato, ayaa waxaa moodaa inay aada u kala duwan yihiin. Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa iyadu inaysan ka gorgortami doonin xiisada dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, weli Israa'iil waxay wadaa hanjabaada iyo in weli dadka reer Falastiin ay dhibaatayso. Maanta mar kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay faafinayaan, waxa uu soo qoray war uu ku sheegay inay hirgelinayaan qorshaha Donald Trump uu la doonayay Qaza inay ka hirgasho, ahaa in laga dhigo goobta Trump waxa loogu yeero, in laga bedelo Qaza ee loo bixiyo Trump meesha ahayd marinka Qaza, marinka Trump in loo bixiyo ayuu maaragtay Trump doonaya, oo goob yaroo dalxiisa laga dhigo, dadka deganna laga raro, wadamo kale loo raro. Hadda Israa'iil durbabo waxay ku qasabtay dadka reer Qaza qaar badan oo ka mid ah baahi, dhibaatayn iyo daawo la-aan darteed inay ka qaxaan oo ay ka hijroodaan, iyagoo Israa'iil suuqa u geliyey ama isku dayay inay adduunka ka dhaadhiciyaan si madax bannaan inay dadka reer Qaza uga baxayaan Qaza. Laakiin hadalkaasi dowladaha adduunka waa ay beeniyeen oo ay diideen, oo ay ka mid yihiin Dowladaha Masar, Turkiga iyo kuwo kale dunida Islaamka ka tirsan oo ay ka mid tahay Bakistan, iyadoo dalalka Yurub, Belgium, Spain, Portugal iyo kuwo kale ay ka mid tahay Ireland dhammaan ay diideen oo ay sheegeen waxa ku dhacaya dadka reer Qaza inay tahay gumaysi iyo xasuuq xoog looga saaray dhulkooda iyo deegaanadooda. Si kastaba ha noqotee, khilaafka Trump iyo Netanyahu ayaa meel adag maraya. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu soo dhaweysto madaxweyne Trump. Si kastaba ha noqotee, xiisada labada dhinac waxaa sii adkeynaya Trump waxa uu booqasho ku tegaya oo u socdaa dalka Turkiga, halkaas oo shirka ka dhacaya kaga qaybgalaya magaalada Ankara. Marka uu halkaa tago, wuxuu la kulmi doonaa Erdogan oo aad u ammaana Trump, Netanyahuna aad ay isku dagaashan yihiin oo ay iscayaan oo ay isku kacsan yihiin. Trump waxa uu sheegay in markii ugu horreysay diyaarad uu Turkiga aad u danaynayay laga iibinayay, dhowr bilyan laga siinayo. Diyaaraddaas waa diyaaradda F 35, F-35. Laakiin Netanyahu waxa uu leeyahay, waxaan aad uga xumahay in F laga iibiyo Turkiga, oo uu sheegay inuu arrintaasi aad u diidan yahay. Wuxuuna sheegay inuu ka dhigi doono qodobada uu kala hadli doono madaxweyne Trump in la joojiyo in laga iibiyo diyaaradda F dalka Turkiga. Laakiin waxaa jiro xiriir hoose oo la fahmi la'yahay oo meel weyn gaarsiisan oo u dhexeeya Erdogan iyo Trump. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Trump ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadii ka dhanka ahayd dowladda iyo dadka reer Iiraan. Trump waxa uu mar kale sheegay in ay jiraan rajo laga qabo in heshiis laga gaaro khilaafka Maraykanka Iiraan, laakiin waxa uu leeyahay haddii taa ay hirgeli weyso oo heshiis la gaari waayo, si walbaba innagu waynu guulaysanaynaa, buu yidhi. Haddii aan sida wadahadallada ku guulaysan weyno, si military ayaynu ku guulaysanaynaa, buu yidhi. Isagoo hanjabay waxa uu yidhi, ma doonayo, buu yidhi, 91 milyan inaan baabi'iyo oo aan qariirada ka tirtiro. Waxa uu leeyahay, ma rabo xadaarad iyo ilbaxnimo waqti dheer soo jirtay in la waayo oo waqti dheer la dhisayay. Tani waa hanjabaad mar kale Trump uu soo celiyey, Iiraanna hore ay uga carootay. Iiraan waxa ay sheegtay hanjabaadaha noocan oo kale ah inaysan marna cafin karin oo ay iloobi karin, si sahlanna u qaadan karin. Trump hore waxaa looga digay oo looga waaniyey in uu joojiyo hadallada nuucan oo kale ah oo xiisada kicinaya. Kani waa hadal si weyn Iiraan ay uga carootay oo marnaba ay ka aamusi doonin. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen hadallada nuucan oo kale ah Maraykanka inuusan waxba u tari doonin, laakiin Iiraan ay u qaadanayso si adag. Afhayeenka militariga dalka Iiraan oo hore uga hadlay arrintani waxa uu sheegay in Iiraan inta heshiiskan MOU-ga uu jiray iyo xabajoojintiiba inay iyaan dhankeeda uga faa'iidaystay inay militari ahaan isdiyaariso oo ay diyaar u tahay mar kale cadowga inay wajahdo. Bal marka hore aan isla eegna Trump oo mar kale ku celiyay hanjabaadii Iiraan ka dhanka ahayd.
Close to maybe making a deal. I don't know. We'll make either. Look, we're going to win one way or the other. We're either going to make a deal or we're going to finish the job. Okay? And it won't be tough to finish the job. I'd rather make a deal because I don't want to affect 91 million people. We can knock down their bridges in one hour. We can knock out their energy supply, all of those big plants that they built, big, beautiful, modern plants. They had a lot of money. They don't have any money now. We haven't given them any money, but we can knock out their electricity and power generating plants in, I would say, a small part of an afternoon. Every plant will be gone. And they know that. They know that.
Waxa uu leeyahay, ma rabo inaan burburiyo goobahooda korontada, bridge-yadooda, buundooyinkooda waaweyn. Waxaasoo dhan ma doonaya inaan burburiyo. Wax la dhisayay sanadyo badan ma rabo inaan ka baabiyo. Wayna ogyihiin, waan samayn karnaa. Lacag badan ma haystaan, buu yidhi, ay ku dhistaan. Kani waa hadal si weyn Iiraan ay u diidan tahay ugana caroonayso. Trumpna waxa uu ku celcelinayaa hadalka Iiraan ay diidan tahay oo ah in loo hanjabo. Iiraan waxa ay sheegtay hanjabaadaha noocan oo kale ah inay u qaadanayso si dhaba, si adagna ay uga jawaabayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Trump waxa uu mar kale dhex fadhiisiyey Maraykanka ceeb weyn. Ciyaartii u dhexaysay kooxda Maraykanka iyo sidoo kale Bosnia and Herzegovina ee Arbacadii dhacday, Maraykanka uu ku badiyay 2-0. Kaarka cas ee la siiyey ciyaaryahankii Maraykanka Folarin Balogun, kaas oo ahaa kaar cas oo buuq badan dhaliyey. Waxaa la sheegay markii la siiyey kaarka cas in uu soo faragishtay go-aanka ciyaar uu bixiyey garsoorihii madaxweyne Trump. Waxa uu soo wacay Gianni Infantino. Infantino ayuu soo wacay oo ah madaxweynaha FIFA. Waxa uuna sheegay in la joojiyo ganaaxa ciyaartooyga la siiyey Balogun. Isla markiiba waxaa hirgalay dalabkii Trump, waxayna FIFA sheegtay in laga qaaday ganaaxii ciyaaryahanka Maraykanka la saaray ciyaartii u dhexaysay Bosnia and Herzegovina iyo Maraykanka oo dhinaca. Taasi waxa ay dhalisay buuq weyn. Ugu dambayn lama hubin oo hadal unbay ahayd, lama maqlin Trump oo isaga qirtay inuu soo faragashtay. Laakiin caawa isagii qaar ka mida Senate-ka Maraykanka ayaa soo istaagay. Wuxuu Trump qirtay inuu isaga faragashtay oo uu la xiriiray. Wuxuuba leeyahay, "Anigu ma garanay waxa war red card is. Red card wax laga wado maba aqoonba. Markaan fiiriyey, it wasn't good decision. Go-aan fiican maba ahayn kulaha, go-aan saxa ma ahayn. All I did was, waxa aan sameeyey waxa ahayd keli kulaha, I called and I told them." Waxaan wuxuu leeyahay madaxweynihii, waxaan u sheegay waxa inay saxayn. Bal ila daaw ninkan.
But all I did, I asked for a review because I didn't think it was a foul. And again, I'm good at this stuff. I didn't think it was a foul. I thought it was two great athletes that crashed into each other and got entangled. That was not a guy punching somebody in the face or anything that would be different. And I think it's a terrible if they wouldn't allow a top player, maybe the best, maybe among the best players on the team to play. I think it would have had a big stain. And I related just that feel. I didn't tell him what to do. I can't tell him what to do. And I don't believe he made the decision. I think it was a committee that made the decision. And they made the right decision because, number one, it wasn't a foul. And you want to see a game with your best players. You don't want to say, how would you feel if I took, we take Messi out? Look, he ran into somebody. Or we took Ronaldo. Ronaldo, you bunked into somebody. We're going to take you out of a game. He's great. Well, Harry Kane. Harry Kane, we're going to take you out of the game, Harry, because you happen to hit somebody a little bit harder than you can't. You can't do that. If you would have taken him out, I think it would have really stained this incredible champion. We got to have our best players, and Belgium's got a great team, by the way.
Trump wuxuu ku leeyahay, "All I did was to ask review. All I did, all I did." Macnaha waxa aan sameeyey waxa ahayd kulaha waa wacay, waxaan dhahay review ku sameeya, check gareeya. Macnaha ani go-aankayga ma qaadan kulaha, asagana ma qaadan Infantino ee waxaa qaatay committee. Sidee u wacaysaa madaxweynaha adigoo siyaasi ah? Sidee u dhexgelaysaa ciyaaraha laba koox oo ciyaaraysa? Wuxuu ku leeyahay sax ma aan kulaha in Messi, Ronaldo camal ciyaaraha laga saaray, Harry Kane oo kale. Sidee dareemi lahaydeen kulaha? Annaga ninkaas saas camal noogu dhigan yahay. Macnaha wax la aqbali ma aanan ku leeyahay. Guddigana right decision ay sameeyeen. Macnaha waxaa yaab leh in uu Maraykanka soo faragishto ciyaarihii adduunka. Waxaa sidoo kale u mahad celinayo qaar ka mida senataradii Maraykanka. Waxaa loo mahad celinayaa Donald Trump, waxaa looga mahad celinayaa si uu usoo faragashtay ciyaarihii. Bal ila daawo.
And on behalf of all Americans, thank you for getting rid of that ridiculous red card. This is his.
That was interesting.
It was spectacular. There was a reason the FIFA trophy sat here for as long as it did. Mr. President, this.
Trump iyo kooxdiisa adduunyada food ee ka dhigan. Kaas waxaa la Ted Cruz, waa mid ka mid ah senatarada Maraykanka. Wuxuu leeyahay, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad uga badbaadisay Maraykanka red cardkaas. Macnaha wax kasta, xitaa ciyaartii waxaa laga raadinayaa shacbiyad in dadka Maraykanka la dhaho America xitaa ciyaarihii adduunka annaga red card qalada nalama siin karo, nalama hadli karo. Wax waxayba ka dhigeenba adduunka dhan fawdo. Ted Cruz wuxuu leeyahay, "Thank you for interfering," kulaha inaad soo faragashato that ridiculous red card, red cardkaas qaabka daran ciyaartooygan la siiy inaad soo dhex gasho. Trumpna waa faraxsan yahay, spectacular aheed Allah, waa faraxsan yahay odayga, waa qosla. Yab, adduunkii fadeexa ka taagan, dad baa siday rabaan ka yeelaya, qasaya ciyaarihii, wax kasta. World Cupka ugu yaabka badnaa ayuu noqday midka Maraykanka hadda iyo North America ka dhacay, Mexico iyo Canada iyo Maraykanka. Trump iyo kooxdiisaana qasay, ceebaa ka taagan, nahdi oo dhan baa ka tagtay, adduunkii waa la taagay, waa la yaabay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ahna kan ugu dambeeya.
Waxaynu ku soo afjaraynaa Axmedinajaad waa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan. Ninkan mar waxaa la sheegay in la dilay, way beenowday. Mar kale waxaa la sheegay in la dhaawacay, laakiin waxa oo dhan waxaa ka darnaa intii uu socday duulaanka dalka Iiraan ay kusoo qaadeen Maraykanka Israel. Axmedinajaad waxaa soo baxday war ay si weyn u qoreen warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israel in Axmedinajaad markii la dilay hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei la doonayay Maraykanka Israel ay ku heshiyeen inay isagu dhiibaan Iiraan, isaguna aada uga soo horjeeday qaabka siyaasadda Iiraan ay ku socotay. Kadibna waxaa la sheegay in dowladda dalka Iiraan ay ka warheshay hadalkaasi, go'doon la geliyey oo gurigiisa xabsi guri lagu geliyey. Israa'iil oo xiriir la lahayd, waa sida la leeyahay, sirdoonka Maraykanka ayaa la diyaariyey qorshe Axmedinajaad gurigiisa looga daynayo. Waxaa la yidhi intii ay qorshaha sii deynta ay wadeen, meelo dhudhow gurigiisa ay duqaynaya, Axmedinajaada dhaawacmay baa la yidhi. Kadibna waa Iiraana qabatay, xiriirkii Maraykanka Israa'iila dhumay, waa sida warbaahin Israa'iil suuqa geliyeen. Ugu dambeyn hadalkaasi maanta ayuu beenoobay, waxaana soo baxday in ay jirtay khiyaano weyn oo Israa'iil Maraykan doonayeen in suuqa waxaa loo geliyay Axmedinajaad, kadibna uu bannaanka usoo baxo oo uu yidhaahdo waan soo baxay, waa ikanaa, kadibna ay ogaadaan goobtuu jooga, markaa kadibna ay dilaan. Waayo wuxuu ka mid yahay dadka ugu dhowdhowaa hogaanka dalka Iiraan, madaxda Iiraan loogu jecel yahay, shakhsiyaadka aadka iyo aadka Iiraan maaragtay Iiraan dowladnimadeeda wax weyn kala socda iyo xadaaradda Iiraan ayuu ka mid yahay. Maraykanka Israa'iil inay dilaan aad bay u danaynayeen baa layidhi. Maanta waxaa la arkay isagoo dhex taagan aaska hogaamiyihii dalka Iiraan Cali Khamenei, taas oo meesha ka saartay shaki walba oo ah in Axmedinajaad dowladda Iiraan ay ka shakisan tahay inuu ka tirsan yahay jawaasiista Israa'iil iyo Maraykanka si hoose ula shaqaysa. Si kastaba ha noqotee, Iiraan iyo Maraykanka xaaladoodu weli meel adag bay maraysaa. Axmedinajaad wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu firfircoonaa. Sanadkii 2010 waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha dunida Islaamka. Goobaha uu sida weyn diiradda u saaray waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, oo uu sheegay dadka Soomaalida iyo dowladnimadeeda waxaa haysta inay tahay reer galbeedka, oo uu ku tilmaamay gumaystaha inay yihiin kuwa Soomaaliya ay ka dhismi la'dahay. Waxa uu yidhi Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagta ayaa loo diidan yahay, sirdoon shisheeye iyo dowlado shisheeye ayaa qasaya, ayuu yidhi. Waa sanadkii 2010. Wuxuuna tusaale usoo qaatay sida mar walba oo ay Soomaaliya u hagaagi rabto loo qasayo, magacyo loogu bixinayo, fawdo looga abuurayo. Waxaa la diidan yahay buu yidhi dalkan meesha istaraatiijiga ku yaala ama goobta muhiimka ku yaala dadkiisu inay midoobaan, awoodiisu israacdo, si madax bannaan u fakaro. Mar walba waxaa looga fadhiyaa buu yidhi labada lugood, waana sababta ay ku cilaadahay Soomaaliya. Waa siduu yidhi Axmedinajaad sanadkii 2010. Barnaamijkii habeennimo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.